Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaan Ilaahay mahad ugu celinayaa. Save Children ayaanu Ilaahay mahad ugu celinaynaa oo mahad.
Biyahan 70-ka booyadood eenu halkan maanta ku kala diri doonno ugu deeqday degmada Sabowanaag bulshada ku nool.
Runtii deegaankaa Sabawanaag waa deegaan dayac fara badan iyo dubudhac fara badan oo xagga kaabayaasha nolosha aadamaha, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay.
Hay'adda Save the Children ayaa 70 booyadood oo biyo ah gaadhsiisay deegaanka Sabawanaag ee gobolka Maroodijeex. 70-kan booyadood oo laga kala diray deegaanka Diinqal ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada Sabowanaag iyo mas-uuliyiintii kale qeybta ka ahaa dhaaminta biyahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyihii ay ku deeqday hay'adda Save Children aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Deegaanka abaar baahsan baa ka jirta. Maanta waxaanu gaadhsiinay deegaanka Sabawanaag 70 booyadood oo ay bixisay hay'adda Save Children, oo uu ka shaqaynayay oo waxa weeye uu ka shaqeeyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame, uu gacanta ugu weyn ku lahaa. Guddoomiyahana wuu mahadsan yahay sida uu deegaanka ugu adeegayo baahayaha taagan maalin kastaba. Iminka waa markii labaad eanu booyado geyno uu ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Save Children. Sidoo kale shirkadda qaatay biyahan, qandaraaska biyaha, oo si wanaagsan u qaybisay iyaduna, Seylax Construction Water Truck, iyagana waan u mahad celinayaa sida wanaagsan waxa weeye biyaha u qaybiyeen.
Hay'adda biyahan 70-ka booyadood eenu halkan maanta ku kala diri doonno ugu deeqday degmada Sabowanaag bulshada ku nool, hay'addaas Save the Children, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame oo shaqadaas hawshaas si wanaagsan oo qurux badan uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad buu guddoomiyuhu u mahadsan yahay. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada Sabowanaag dhammaanteed, waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa deeqdaas biyaha eena soo gaadhay, naga soo gaadhay hay'adda Save the Children iyo mas-uulka guddoomiyaha hay'adda shaqaale Cabdicasiis Xirsi Warsame ka soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala halka ugu baahida badan deegaanka degmada Sabowanaag iyo siday ugu kala baahan yihiin biyaha ayaan ugu qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oo runtii jawaab u ah abaaraha iyo duruufaha qallafsan ee degmada Sabowanaag ka jira lagu soo baaqay. Mahadnaqa waxaan ku xejinayaa anigoo la qaba guddoomiyaha degmada Sabowanaag, guddoomiyaha hay'adda shaqaale Cabdicasiis iyo hay'adda Save the Children, maxayde guddoomiyaha ka soo shaqeeyey, hay'addaasoo ka soo jawaabtay baahida deegaanka. Runtii anugu kelmaddeedu waxay ku aadantuun deegaanka Sabawanaag. Runtii deegaanka Sabawanaag waa deegaan dayac fara badan iyo dubudhac fara badan oo xagga kaabayaasha nolosha aadamaha, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, dhammaan maxayday ay ka jiraan, una baahan in laga horumariyo. Run ahaantii iyadoo ah degmo ballaadhan oo dhulkay ku fadhido iyo tuulayaashay ka koobantahay baa ah degmada ugu ballaadhan gobolka maxayday Maroodijeex. Sidoo kale hadday hay'adtay iyo hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay qurbajoogga tahay iyo cid walboo degmada caawinayso baahideeda wax ka qabanaysa, cod dheer iyo si ballaadhanba waxaan ugu sheegaynaa degmada iyo maxayday guud ahaanba waddanka inay u baahan yahay mar walbana duruufta taagan maxayday inay dadkaasi ay maxayday u baahan yihiin. Runtiina iminka inta soo gaadhay way mahadsan yihiin. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka ka soo ololeeyey ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo maxayday uga soo ololeeyey. Runtii wax weyn baa degmada u soo socda, waxyaaba badan baa loo qorsheeyey. Iminkana intan waxa weeye in duruuftaa lagaga soo jawaabayuun, wax badanna way sugayaan insha Allahu tacaala. Halkana runtii waxaan uga faa'iidaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inaan maxaydayn uga mahadnaqo dalkii halkuu joogay hore uga sii qaado ictiraafka maanta lagu naaloonayo uu keenay. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa inuu dalka duruuftiisa bedeshay, ictiraaf yimi, hididiilo badani jirto, rajo badani jiraan. Marka duruufo badan baa xalismi doona oo dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha taabanaya.